Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Chicago ee gobolka Illinois ee dalka Maraykanka. Gobolkani waxa uu ku yaalaa galbeedka dhexe ee Midwestka loo yaqaano ee dalka Maraykanka. Injineer Rashiid Guuleed oo muddo dheer ku noolaa magaaladan Chicago ayaanu wada soconnaa. Magaaladan, Injineer Rashiidow, maxaad ku tilmaami lahayd Chicago? Waa magaalo noocee?
Chicago waa magaalo cultural ah, dhaqan. Waa magaalo finance-ka ku fiican. Waa magaalo ku fiican transportationka ku fiican.
Waay, transportation markaad le waa gaadiidka dadweynaha.
Waa Gaadiid oo dhan. Waxay ku taallaa centerka Maraykankay ku taallaa.
Gobol ahaan Illinois muxuu caan ku yahay? Maxay soo saaraan?
Gobol ahaan waxay soo saaraan cuntaday ku fiican yihiin, galleyday soo saaraan. Waa flatland Midwestka oo dhani. Arabikiday ku fiican yihiin, but laakiin specifically Chicago area waa center of commerce, waa dhaqaalahay, baanankii waxaasay ku fiican tahay. Mercantile baa ku taalla, exchange halkan ku taalla.
Waa tahay.
Waxa weeyaan waxay ku fiican tahay dhaqaalahay ku fiican tahay, aad ay ugu fiican tahay magaalada.
Tira ahaan marka Illinois la yidhaahna imisa qof baa ku nool?
Illinois 11 milyan oo qof baa degan. 11-kaa milyan laakiin waa 99 county weeyaan.
99 degmo.
Degmo weeyaan. Countiga keliyahe ay Chicago ku taalo Cook County baa la yidhahaa, 6 milyan baa ku nool.
6 milyan.
Ha, so nus populationka Illinois wuxuu ku nool yahay Cook County.
Magaaladan
Inta ku wareegsan marka lagu daro waa 9 milyan. So 2 milyan baa ku nool 98 or 92 counties.
Magaaladan waxaan ka warhayaa inay ka mid tahay magaalooyinka madowga Maraykanka oo kale ay ugu badan yihiin.
Absolutely.
Intee lagu qiyaasaa tira ahaan?
Horta cityga ayay aada ugu fara badan yihiin. So cityga waxaa la yidhahdaa 40%
Boqolkiiba 40.
40 African American, about 30% Hispanic.
Hispanic waa dadka Latin America ka soo jeeda.
waa Latin America ka yimaada, inta kalena waa white.
Marka 20% baa caddaan Marka waa magaalo madow ma loolan karo?
Ha, 20% Waa magaalo madow. Not only madow bay tahay, African Americans waxay ku leeyihiin awood bay ku leeyihiin siyaasadeed. Mayorka iyagaa ah, countyga iyagaa haysta, Cook County iyagaa haysta, positionno waaweyn bay ka haystaan stateka. Marka waa meel ay siyaasad ahaan influence ay ku leeyihiin, and it's the reason Obama uga soo baxay. Sababta Obama uga soo baxay bay ka mid tahay.
Waa magaaladii Obama.
Ha, magaalada Obama. Yeah, there is a reason uu senator uga noqday, there is a reason uu madaxweyne uga soo baxay. Waa nin kuu sheegaya xaalad magaalada laguma tartamo.
Waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Chicago. Mashruuca halkan ka socday jidadka lagu dhisaya wuxuu ka mid yahay, sida Injineer Rashiid uu ii sheegay, mashaariicda ugu waaweyn ee imika ka socota magaalada Chicago. Rashiid kambanigiisa Guuleed waxa uu ka mid yahay kambaniyada ka shaqaynaya mashruucan. Rashiid, marka la leeyahay waa mashruuca ugu weyn ama mashaariicda ugu waaweyn ee imika Chicago ka socota, qiimo intee lag buu ku kacayaa jidadkan la dhisaya?
So this area waa mashruucyo badan weeyaan. Most likely waxaan markii ugu dambaysay wuxuu maraya 700 oo milyan oo dollar. At the endka $1 billion inuu gaadhaa laga yaabaa mashruucani. Inta maaha intanoo keliya, laakiin bridgeyadanaa ku jira. Waa interchange weyn. Waxaa la yidhaahdaa Jane Adams. Jane Adams waa mayorad Chicago ahaan jirtaa loogu magac daray interchangeka. So waa one of the 10 sannadood buu socday, 10 years, 10 sannadood buu socday mashruucani. Hadduu dhammaanaya, sanadkanuu dhammaanaya.
Rashiida, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, jidka hadda waxaa loo dhisayaa intay muuqato si ka duwan sidii Soomaaliya ama Soomaalidu ay jidadka u dhisi jireen ama Afrikada Bariba. Daamur badan meesha kama muuqdo, shub baa la dhigayaa.
Waa kaa.
Sababta loo dhigay shubku maxay tahay?
Okay, shubkani waxa weeyaan wuxuu last garaynayaa for a long time, waqti badan buu jirayaa. Waxaa la yidhaha jointed pavement baa la yidhaahdaa baalkan. Marka areada northernka Maraykanka, Waqooyiga waxaa ku badan qabowgaa ku badan.
Waa dhinaca waqooyi.
Marka jidadka saasaa loo dhisaa. Southka haddaad tegto asphalt baa laga dhigi karaa, waa daamurka waxaan inagu odhan jirnay, laakiin taasaa laga dhisayaa, biraa la gelinayaa, soo ma aragti? And so it will last like 30 years, 40 years, lama taabanayo. Xitaa 30 years ka bacdi waxaa laga yaabaa in asphalt yar la duldhigo, uu still shaqeeyo, daamur yar in la duldhigo.
So forever wuu jiraya.
Jidadku ma waxay leeyihiin wakhti loogu talagalay inay shaqeeyaan, Rashiida?
Cycle bay leeyihiin jidadku, design life bay leeyihiin. Marka design lifeka markay dhaafaan, waa in dib loo dhisaa ama rehabilitation lagu sameeyaa.
Sideedaba marka jid la dhisayo, maxaa loo baahan yahay in la eego?
Waxyaabo badan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in la eega meesha laga dhisaayo. Waxaa loo baahan yahay in la eega drainage-ka, biyaha.
Waa halka biyuhu marayaan.
Biyuhu marayaan. Without meel biyuhu maraan, jid lamaba dhisi karaba. Haddaad dhisana de waxaad dhisaysaa ceel baad dhisaysaa, samaad gara biyihii meelay tagaan ma jirto. So biyahaasi waa inaad meelaad geysta heshaa. Marka waxaa ku jira meeshan hoosteeda pipe baa ku jira. Pipekaasaa la dhigay. Wax alla waxa roob daa waxa qaadaya pipeskaasaa qaadaya. So that's how it works. Then waxaa la samaynayaa subgrade wax la yidhaha baa la sameeyaa. Waa dhagax, dhagax adag baa la duldhigayaa. Dhagaxa compaction baa lagu samaynayaa. Waxaa loogu talagalayaa inuu truckga levelkaasi hadda meesha maraayo, truckska waaweyn iyo gawaadhida yarba inuu qaadaa loogu talagalayaa.
Mar dhaweydo aynu sheekaysanaynay, Rashiida, waxaa kaloo aad ii sheegtay in intaan jidkaba la bilaabin hawshiisa loo baahan yahay waxyaabaha qaarkood in la eego, sida jidku halku marayo, wuxuu soo kordhinayo.
Absolutely. Jidadka la iskama sameeyo un. Eeg, wax programming bay ku jiraan, waa inuu macno yeeshaa jidku. Jidadku waxay isku xidhaan commerce centerska iyo Goobaha ganacsiga iyo population centerska, meelaha dadku degan yihiin, iyo productive centerska.
goobaha ganacsiga.
So macnay leeyihiin, ma aha un random wax.
Yidhaa wadda aynu halkaa
Wadda halkaan ka dhisan ma jirto. Waxa weeyaan waddadani waxaa laga shaqaynaya 10 sannadood ayaa laga shaqaynayaa. Maxay qabanaysaa? Ujeeddadeedu waa maxay? Maxay isku xidhaysaa? Dhaqaalaha maxay ku soo kordhinaysaa? Yacni, what is the benefit of maxay tahay sababta aan dhisana? So hawl badan baa gashay intaani waxaan oo dhan gelin. Waa kaas.
Markaad eegto jawiga Afrikada Bari ama dhulka Soomaalida, Injineer Rashiidow, maxaa loo baahan yahay jidadka ugu muhiimsan bay kula tahay imika? Waad tagtay, waad soo aragtay.
Horta Soomaaliya waxay u baahan tahay, Soomaaliya oo kale soo maaha, horta waxay u baahan tahay jid weyn oo trunk road ah. Trunk roadka Soomaaliya maba dhammaystira. Haddana feeder roads baa loo baahan yahay, soomaad garan?
Hayin trunk iyo feeder?
Trunkku waa jidka waddanka oo dhan dhex maraya from Djibouti. Wuu jiraa hadda, laakiin dee waa u dhammaatay, capacitygiisiina wuu dhaafay, wakhtigii loogu talagalana wuu dhaafay. Marka in dib loo dhiso u baahan yahay oo la sameeyo.
Feeder roads.
Feeder roadska markaa waa jidkii ka baxayay ee tegayay magaalooyinka kale. So Soomaaliya way dhuuban tahay, ma aha waddan ballaadhan ma aha. One trunk road is enough. Inta kale feeder roads baa la gaadhsiin karaa.
Jidadka ma loo baahan yahay marka la dhisayo in meesha lagu daro miisaanka, tusaale ahaan gawaarida maraya oo kale?
Very good example waa Hargeysa oo kale. Jidadka iyo Somaliland intaan arkay anigu, jidadka waxaa dumiyey waxa weeyaan gawaadhida weightkoodii baa cuslaaday. Marka weightkaa cuslaaday wuxuu u baahan yahay mitigation, in jidkii la xoojiyo u baahan yahay. Without doing that, dee waad dhisaysaa, wuu dumayaa, waad dhisaysaa, wuu dumayaa, ama biyaa qaadaya, labada mid bay noqonaysaa.
Bridgekan ama buundada naga dambaysa waxa ay ka mid tahay mashaariicda Injineer Rashiid uu mas'uulka ka ahaa dhismahooda. Bridgekan maxaa la yidhaahdaa?
Bridgeka waxaa la yidhaha Halsted Bridge over the North Branch River. Riverkaasuu ayuu dul maraa. Waxaa la dhisay 2010kii baa la dhisay. Waxaa ku baxday 13 milyan oo daalar.
13 milyan oo dollar.
oo daalar Baa qaybtan sare ee frameka ah waxaa lagu soo sameeyey gobol kale. Gawaadhi baa soo qaaday aan halkanaa la keenay iyadoo sideeda oo iyadoo dee furfuran oo La isku rakibay ayaa halkan la keenay, and then waxaa lagu incorporate garay bridgeka intiisa kale.
Saa la isku rakibay.
Waa bridge unique. Bridgekani wuxuu ahaan jiray, sawirkiisii horaan ku tusi doonaa.
Haya.
Bridgeyadu furmuu ahaan jiray. Waxaa la dhisay 1903dii.
1903dii.
Saddexdii baa la dhisay. Markaan duminayna annagu Markaan duminay baan kan ku replace garaynay.
Waa tahay. Bridgekani muxuu gaar ku yahay? Muxuu kaga duwan yahay bridgeyada kale?
Wuxuu kaga duwan yahay suspended bridge baa la yidhahaa. Waa tied arch bridge. Xadhkahaasaa qayb ka haya degan la dul maraayo. Qayb buu hayaa, xoogaga stressku qayb hayaa, so wuu ka duwan yahay xoogaa. Saas
Marka culayskii ku dhici lahaa bridgeka ayay birahaas qaar haynayaan.
Qayb bay haynayaan, ha, absolute.
Maxay taraan markaa?
De wahayn waaba forcekii wixii xajinayay wey bridgeka. Ee bridgeka foundation baa haya.
Waa tahay.
Waxaa naga hooseeya columns, baalkii.
Waa tiirarkii uu ku taagnaa.
Waa Tiirarkii uu ku taagnaa.
Haya, haya.
Marka this helps with that, so it's very interesting. Aestheticsna way kusoo kordhisaa. Usually suspended bridgesku way weyn yihiin, maaragtay? Aad bay u ballaaran yihiin.
Haya, haya.
Laakiin this is intan uu cross garaynaya, so dadsa loogu talagalay.
Imise bridge baa ku yaalla magaaladan Chicago?
Stateka waxa ku yaala 9,000 oo bridge.
Waa marka gobolka Illinois laga hadlayo.
Gobolka Illinois laga hadlayo.
9,000 oo bridge.
sagaal kun oo bridge baa ku yaala.
Cajiib. Waaye.
Waxa mara stateka Illinois wuxuu leeyahay 15,000 oo mayl oo jid ah. Waa inta maaha, waa jidadka IDOT ay maintain garayso. Department of Transportation inta uu maintain.
15,000 oo mayl.
shan iyo toban kun oo mayl. Kuma jiraan city, kuma jiraan Magaaladu kuma jirto.
Kuwa magaalooyinka dhexdeeda.
Countiesku kuma jiraan, waxyaaba badan baana ku jirin. So you can baaxadda ay leedahay waad arkaysaa. Waxaa ku yaala shan highway baa soo gala.
Waay, magaaladan oo keliya.
Magaaladan oo keliya. Hadda meeshii aan joognay waxa ku kulmaayey saddex highway baa ku kulmaayay.
Cajiib.
So it's very interesting place.
Cajiib.
Yeah.